Waxaan leenahay innaga waxaa inoo muhiima Somaliland oo nabada. Kolley toole dee waxaan odhanayaa un kelmadeyda caanka ahayd, bahdiya waa bahdeen. Kolley toole midunbaa guuleysanaya laba qof oo tartamaba. Wallahi garoonkani taariikho badan oon lasoo koobi karin buu ku leeyahay kubaddeeda cagteeda, barashada magacayga. Runtii waana garoonkan taariikho badan oo ku sameeyey.
Kani waa garoonka kubadda cagta ee Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Kulan waxa uu maanta kulan dhex mari doona degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale 26-ka Juun. Barbarkeyga waxaa taagan kabtanka kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, maantana hogaamin doona degmada Ibraahim Koodbuur, Cabdikariin Guji. Marka koowaad ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Bal kulankan inooga war.
Bismillah, walaal waan dhowahay oday, aad baan u fiicanahay. Aad baan idiin salaamaya adiga bahda Horn Cable TV ba iyo kamarabaankaba. Runtii wuxuu noqonayaa waa kulamo la mid ah un kuwii hore ee aanu ciyaari jirnay. Marka munaasabadaha qaar waanu qabsanaa sanadkiiba laba jeer, saddex jeer. Marka haddii Ilaahay qadaro, munaasabaddan maanta way ka duwanta, waa munaasabad kooba. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa dee inaanu ka guuleysano saaxiibka guuleedkiisa. Kulley waana ciyaar isdhexgal un dee dhallinyarada un caasimadda ku nool. Dee waxaan rajaynaa insha Allah inay guushan raacdo.
Waayahay, waxaan ognay kulankii hore wada ciyaarteen, guul baad ka gaadheen. Maanta martibaad too homekii waxaad ka ciyaaraysaa guuleedkiisa, garoonkaaga waad ku soo badisay. Bal maanta maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah maantana waxaan rajaynaynaa guusha sii adkaysano. Marka mar haddaan homekii kusoo badinay, awigana ku badinay haddii Ilaahay qadar insha Allah.
Waayahay, garoonkan in badan baad ku ciyaartay, taariikho badan buu ku leeyahay. Bal garoonkan haddaad la xasuusiso ciyaarayaad ku ciyaartay.
Wallahi garoonkani taariikho badan oon lasoo koobi karin buu ku leeyahay kubaddeeda cagteeda, barashada magacayga. Runtii waana garoonkan taariikho badan oo ku sameeyey. Waxaan ka dhaliyey goolal tiro badan, guulo fara badan oo ku gaadhay. Koobabka qaar waan ku qaaday, hadday rabadaana noqoto, hadday tartamadii heerkii labaad ay noqoto. Dee insha Allah waxaan leeyahay wallahi garoon taariikh weyn igu leh oonan xusi karin, dee aanan soo koobi karin. Marka wuxuu ka mid yahay garoomadan ugu jecelahay waddanka.
Waayahay, kolley waad ogtahay xaaladda Somaliland waqti xaadirkani, waqti doorasho ku jirta. Bal fariinta dhalinyarada xaggan uga diraysaa maxay tahay reer Somaliland?
Wallahi walaal oday, waxaan filayaa inaad weydiisay su'aal aad u qiimo badan. Waxaan u gelaynaa aynu soo tafaxaydanay doorashadeennii insha Allah madaxtooyada. Kolley toole kolley xisbiyaa lagu tartamayaa, afkaar kala duwan baa lagu tartamayaa. Waxaan leenahay innaga waxaa inoo muhiima Somaliland oo nabada. Kolley toole dee waxaan odhanayaa un kelmadeyda caanka ahayd, bahdiya waa bahdeen. Kolley toole midunbaa guuleysanaya laba qof oo tartamaba. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaalayaal, shacibka waxaan dardaari lahaa waa naftiina qaaliya, nabadgelyada qaaliya. Waxaan niyow aad halkan fariin uga dirayaa dhallinyarada niyo baabuurta wadata ee habeenkii ololeynaysa, oo runtii ay ka muuqato kheyr mas'uulnimo aad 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 u liidataa. Waxaan leeyahay niyo baabuurta qofka mas'uulka ka yahay waa darawalka. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo daaqadaha ka lusha. Marka hal shakhsi hadduu nagaga waxyeeloobo, imika waad arkaysaa dhakhaatiirta marka la booqdo intaasoo qof baa yaala. Qofku intuu caafimaadka qabo ma dareemo xaaladda uu ku jiro, dee waxa la weyn dabaaldega iyo waxaas. Marka dee markuu dhakhtarka yaallu garanaya qiimihii caafimaadku lahaa iyo mas'uuliyaddii. Marka waxaan leeyahay war walaal, dadkeena aynu xil iska saarno, baabuurta ha laga taxadaro. Insha Allah waxaan leenahay niyo xisbiyaa tartamaya, nabadgelyada inoo muhiima, yaan layna kala qaybinin, yaan fuquuq iyo balaayo laynoo horseedin, yaan dad nabadgelyadeena ka soo horjeedo oo nabadeenna ka xun, horumarkeenna ka xun, yayna fariin iyagu ay leeyihiin ina dhex marsanin. Marka waxaan leeyahay walaalayo, nabadgelyada inoo dana, nabad aynu ku codayno, nabadna aynu insha Allah ku kala tagno. Waxaan leeyahay intay nabadi jirto ayuu nin waliba laba nin leegyahay. Marka nabadgelyada inoo dana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.